Kiniisada intaad timaadid Maraykanka Ayaad kiniisadii ka iibsanaysa, waxaad leedahay kasoo dareera.
Iska iibsanaysid.
Markaasaad masaajidka dhisanaysa. Meeshan waa ka duwan tahay. Waxaa la adkeynayaa in masaajido iyo madaaris diinta Islaamka lagu barto In lagu fidiyo halka.
Lagu fidiyo.
Marka masaajidka rag baa kusoo mujaahidiin baa heshay.
Ruugay u dhigeen.
Ruugay u dhigeen.
Ajaayib.
Marxalad kala gedisan oo adag buu soo maray. Marxaladdii waa loo samray. Finally waxay noqotay in dhul la helo oo dhulkaa ay iibsadaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan.
Masaajidka ugu horreeyay miya?
Waa masaajidkaas, waa ka ugu weyn.
Gacanta ku qabanaya.
Ha, ay gacanta ku qabanayaan, lagu waro Soomaali sax noqonaya. Marka waxa weeye, masaajidkii waxaa lagula ballamay in September lacagtii ay ugu talagaleen Inay ku dhisaan, in la arko horta at least accountkii.
lagu shubo. Koonka weyn ku jira lacagtii.
Lacagta wayna ku jirtaa oo diyaar tahay September.
Hadhow hadda rabta kala baxe.
Hadhow siday doonto ha noqotee, masaajidkii in lacagtii lagu dhisi lahaa waa tan.
Waa in la arko.
Waa in la arko.
Akoonkiima ku jirto.
Waa tan la yidhaha. Laakiin haddii la yidhaha accountku waa midhan yahay,
Zero isagii waa minus ah.
Dhulkiina waa lagaa qaadaya dee.
Oo naga tag baa lagu leeyahay.
Ayaa lagu leeyahay. Marka masaajidka marka hore waxaa laga doonayay sanadka 2024 ama 2024 ayaa laga rabay marka hore lacagta in lasoo bandhigo, laakiin waa la isbedelay. Marka waxaa la yidhi waa lagu soo dedejiyey September, 2 bilood baa daba hadhay. 1,200,000 oo saafi baa la doonaya in gacanta ugu jirto.
Hadda imisa haystaan?
800,000.
Bay haystaan.
Ha, marka 1,200,000 ayaa laga doonaya inay gacanta ku dhigaan. Iyaa laga rabaa marka inaynu ka gaadhsiino labadaa bilood? Waa inaga muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee wanaagga fala, ee samaha fala, in masaajidka aynu u gurmano, ka gaadhno, aan laynagala wareegin.
Muslimka.
Masaajidka Sweden laga qaado waa mid inaga laynaga qaado inagoo Maraykan joogno ama inagoo Soomaaliya joogna laga qaado.
Si fiican.
Marka lacagaha wax fara badan oo kaleba dadku way ku bixiyaane, tan khayrka kuu gelaysa ayaamaha khayrka, please fadlan ha lagala xidhiidho maamulka oo nambarkiisa kor kusoo qorayno, akoonyada oo kale ah mid international ah, mid Dahabshiila meel kasta aad dhigi karaysid, iyo mid Swedish u gaaro oo ah Sida Cash Appka ah.
Meesha rabto joog.
Kulligood halkaas ka fiirsanayaan. Masaajidkaasna waa kaa. Ilaahay khayr ha idinku bedelo, ajar iyo xasanaad badan dhammaantiinba.
Amiin, Amiin.
Maanta waxaan ku yidhi, Yaasinow, barnaamijka kaftagu howlo badan baa ku jira.
Furo ka baxay.
Maanta furo ka baxay. Weliba intii 1-da Luuliya lagu jiray ayaa madaxa laisla wada galay.
Shabaqay noo soo galeen.
Warda ma garatay? Fanaankan Nicmaan oo madaxa lala galay ayaa ku jira.
Maantii ninka odaga ahaa.
Fanaanka reer Ohio oo qoorta lagula jiro Ayaanu haynaa.
Fanaankii Waa la arkay.
Gabadhii ahayd Ilhaan Cumar oo qoorta lagula jiro Ayaanu haynaa.
Ayaan haynaa.
Somali Museum oo qoorta lagula jiro ayaanu haynaa.
Ayaynu
Cali Boos oo qoorta lagula jiro Ayaanu haynaa.
Ayaynu haynaa.
Warda ma garatay? Wax fara badan oo aad ka yaabi doontid.
Oo Minneapolis maanta waaba iyagaa soo galayba.
Wada Minneapolis baa badanta.
Innaa Indho indho isna goorta lagula jiro.
Indho indho isagana ka tegi mayno. Xildhibaan oo qoorta lagula jiro. Marka waan bilaaban doonaa, waxaan ka bilaabi doonaa Muqdisho.
Muqdisho aadina.
Muqdisho waxaa dhabtaa ee ka jira inagoon cidna ka soo horjeedin, cidna taageerin ayaynu ka hadlaynaa.
Ka jira, ha.
Ilaa shalay ilaa daraad telefoonno badan ayaan kula xidhiidhay anigu shakhsiyan magaalada Muqdisho.
Bas dhaafaya.
Amnigii ayaa horta faraha ka baxaya.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho gudaheeda. Afgooye ka hadli maayo marka iyo Muqdishoan ka hadlaya.
Dhexdeedii.
Ha, dhexdeedii.
Meel weyn.
Ciyaal baa soo baxay, masaar iyo seefo iyo bastoolado iyo hub wata.
Waa gangis.
Gaangis. Gaangisku marka aad buu tiro bateen. Dhinaca Bakaaraha.
Ha, Bakaaru waa Madiina.
Halis bay ku jirtaa. Ma Madiina xagga maaha, dhinaca kale Bakaaraha.
Dhinaca kale, haye.
Dhinaca jidka Makal Mukarama la yidhaahdo, Taleex iyo Number 4 ilaa inta Makal shaqaalaha Dabka ilaa madaxtooye laga gaarayo, intaas xoogaa way roon tahay, waa safe.
Taleex. Number 4. Sidoo dhow yihiin. Waa dowladda ku badan.
Oo dowladda waxaa ku badan. Marka waxaa la yidhi waxaa ka hormaraya laba nin oo waxay sitaan shaar tuuto ah labadood mid shaar.
Oo iyagii baa tutusitaba.
Laba shaar tuuto ma gashan yihiin, laba macawisood iyo laba kabood dacsa. Ninkaas labadaa nin way hubaysan yihiin. Ma ciidamadii dowladda, ma Badbaado Qaran baa, ma Al-Shabaab baa, ma maxaakiimtii baa?
Yaa garanaya.
Yaa garanaya. Dabeeto markaad qiyaasi kari weyd cidday yihiin ayaa lagu qabanaya. Wixii aad haysato qiimo le, mobile ama lacag ayaa laga qaadaya.
Ha, ba laga qaaday.
Dadka ugu badan imika la dhacaya waa bajaajleyda.
Oo ku masaakiintii shaqaysanaysay.
Bajaajleydii aad bay marka ayaad maaragtay. Waxaa nin ii sheekay, wuxuu yidhi shaqaaluhu doonaya inuu bajaaj ka kaxaysto, dabkii saa u hormaro ilaa masaajidkii isbahaysiga oo magaalada saa ku galo. Bajaajlihii Wadadii kale shaqaaluhu qaaday, wuxuu doonayaa inuu soo maro jidkii kale ee Kaasba Ballaara iyo dhinacaas, halkaa shaqa uu ka soo galo meesha la yidhaahdo Bakaaraha. Gaas fara badan baa ku baxaysa. Wuxuu yidhi markaan yaabaan ku war maxaad halkan u marweyda, halkaa ha ugu soo wareegaysaa? Wuxuu yidhi laba isbaaro waaweyn ayaa horteenna yaalla.
Waan soo jireyna marka.
Marka haddii lacagta aad siinaysid waxaa laynaga qaaday.
Gaasta Waa deqaaliya noqotay.
Gaastiin waad ogtahay.
Innaa lillahi. Haye.
Nimankaasi waxay u baahan yihiin xukuumaddu. Shalay waxaan arkay booliska Soomaaliya oo iyaguna olala qaaday oo Yaasiin waxay soo qabteen. Isma lahayn Muqdisho waa sida South Africa, faashish.
Ma kuwii South Africa soo qaateen?
Kuwii South Africa saa loo soo taxay, sawiradaas meel walba ku jiraan.
Waa nimanka ka soo laabta South Africa meesha yimi miya?
Ya.
Haye.
War meeshii amniga waa caanka.
Waa waray ragga
Amniga maxaa keenay amni darrada? Maaha dowladdan cusub ayaa liidata maaha. Tii horaa fiicnadu amniga ilaalinayso khatara maaha. Gaabka inta kala guurka ayaa laga Ayaa laga faa'iidaysanaya.
Ayaa laga faa'iidaystaa. Ha, intaa u dhaxaysa oo hawshu marayso meesha.
Ha, waad ogtahay weli golihii fulinta wasiiradii iyo wixii lama samaynin. Dowladdu weli ma istaagin. Ciidamadii toos loolama wareegin. Nimankana markaa inta ka faa'iidaysanaya habeenkii lama soo baxo Bakaaraha toddobaad.
Ayaana soo bixinta waxaa inta si isu bedelayso.
Intaas intaa ma tahay. Maanta nin baa qarax loogu xidhay gaarigiisii. Ilaahay jannada raxmaha siiyo.
Amiin.
Ninka Xaashi Cumar baa la odhan jiray. Adiguna waad garanaysaa, aniguna waan garan doonaa. Waan garanaya markaan kuu sharaxo. Soomaalina way taqiinin. Ninkaasi wuxuu ku xidhnaan jiray xabsi ku yaala wadanka Talyaaniga.
Talyaaniga, ha.
Talyaaniga waxay ku eedeeyeen 1994-kii inuu dilay gabadh weriye ah oo Talyaaniga.
Oo goob kaga siiyey.
Oo goob kaga siiyey. Muddo ku dhow 18 sannadood ayuu xabsiga ku jiray.
Innaa lillahi. Haye.
Looyaradiisii finally waxay ku guuleysteen inay banaanka soo dhigaan.
Banaanka soo soto.
Oo la yidhaahdo ninkani gabadhaa loo haysto laleey wuu dilay, muu dilin. 18 sano kadib.
Ma 18 sano jil ku jiray?
Ayuu jeel ku jiray.
Maantana la dilay. Ajaib.
Ninkii dacwad baa loo dacwoodo, wixii Ilaahay ka siiyey dowladda Talyaaniga, wixii Ilaahay ka siiyey ayuu Xamar togay, ganacsi yar wax ku farsamaystay.
Xogaa buu tureen.
Noloshii buu bilaabay oo kuwaasaa ka dilay.
Ana bal miskiinkaa tahay. Haye.
Dee meeshii bahalagalan bay ka dhigeen dadki.
Innaa lillahi. Soomaali nafta waxaa la Maxay ka dilayaan ninka?
Gaarigiisi baa loogu xidhay. Ilaahay ninkaa jannadii raxmaha siiyo iyo ciddii kale arrimo caynkaasoo ku dhimatay.
Amiin. Amiin.
Arrimahaas waxaa looga baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh marka uu soo noqdo, Turkiga ka soo noqdo, inaanu Al-Shabaab la dagaalamin. Dagaalka u horeeya inuu Muqdisho ka bilaabo, dadkan nabadgelyada khalkhalka gelinaya.
In laga bilaabo.
Ha.
Oo saas wey.
Qoladan kale la leeyahay Al-Shabaab sanad kadib markuu cagaha ku istaago.
Horta Xamar ha hagaaji.
Horta xamar hagaaji. Arrinkaas arrin ma yahay. Waxaan soo jeedin doonaa dhowr qodob oo Xasan Sheekh uu ku guulaystay.
Haye. Ma inta yarayd?
Oo aan ku ammaanayo intii yarayd. Dad badan baa laga yaabaa inay iga soo horjeestaan oo yidhahdaan goormuu dadaal sameeyey, goormuu wax sameeyey Xasan Sheekh. Soo kan laba intii yaradu joogay marna uu sii socdo Dubai, marna Turkiga uu sii socdo.
Usii socdo, ha.
Laakiin ninka waa loo qiraa haddii wax wanaagsan uu sameeyo. Haddii uu wax khariban sameeyana
Waa loo nasteexay.
Waa la hoga tusaaleeyaa oo la yidhahdo ninka halkaa ka joog. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey Dubai.
Dubai buu ka tegey.
Ninka safiirka ah ee Dubai u jooga ama Imaaraadka u jooga Muqdisho ayaa horta markii Xasan Sheekh la doortay, Xasan Sheekh markii la doortay, markiiba intuu tegey buu isla sawiray oo Aadan Madoobe isla sawiray oo haddii Ilahay kuri Den isla sawiray oo wuxuu isla sawiray ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Madoobe.
Intii ka soo horjeeday dowladda xilligaa jirtay ama Farmaajo ayuu isla sawiro. Sawirkaas waxaan u bixiyey "Maxaad iga qaadi kartaan?"
Soo noqdaya.
Ninkaas wuxuu meel dhigtay Xasan Sheikh inuu gacanta ku hayo sida Axmed Madoobe iyo Deni uu gacanta ugu hayo.
Inuu gacantiisna ugu hayo.
Inuu gacanta ugu hayo.
Uu iska dhaadhiciyey.
Uu degdegay.
Haye, waa ku degdegay arrintaas.
Markiiba wuxuu ku casumay Dubai inuu tago. Xasan Dubai markuu tegey oo madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu weydiistay toddoba dekedood inuu ku wareejiyo.
Farta ka saaro.
Farta ka saaro. Warqad unbuu hor dhigay, wuxuu yidhi halkaas saxiix. Maxay yihiin toddoba dekedood? Anaa maamulaya waddanka Soomaaliya oo dhan. Berberaan maamulaya.
Boosaasaa rabaa.
Boosaasaan maamulaya, waxaan maamulayaa Kismaayo, waxaan maamulayaa Heble Baraawe, waxaan toddoba dekedood buu iska soo sawirtay.
Bal waxaan iyo waxaan Haye, isna waa akhriyey.
Isna waraaqii buu akhriyey.
Oo keelisuu la baxay.
Kaalis la baxay. Xasan wuxuu ogyahay toddoba dekedood hadduu saxeexo dee inaanu Soomaaliya kusoo noqonayn.
Inaa lilah.
Wuxuu yidhi arrinkaa saxiixi maayo.
Kale baabi'iyeen.
Arrinkaa ma saxeexayo.
Oo kasoo fiirsashow.
Xasan Oo la sawiro. Markii baa ugu dambeysay.
Shib bay ka yidhahdeen.
Shibba kale nimankii Waxaa inoo xigtay Xasan waa xanuunsan yahay.
Suuqay ku sii daayeen. Corona iyaga ku ridanaysa.
Waxay yidhahdeen COVID-19 ayaa Xasan ku dhacay.
War iyaga qaadsiiyey.
Maanta anoo caliya ayaa waxaan sheegayaa Xasan waxaa la yidhaha COVID-19 inaanu ku dhicin.
Waa shaki bay geliyeen.
May, anaa ku sheegi doona ku dhacay. Astaamaha COVID-19-ka waynu wada naqaanaa. Marka ugu horeysa, kooxdii la socotay oo dhan nina kuma dhicin COVID-19.
Xabad lagama helin.
Xabad lagama helin. Waa aniga fikirkeyga. Madaxweynuhu isagu afkiisa wuxuu ka sheegtay in COVID uu yarahayo, laakiin covidku beryahan dambe waa siyaasad.
COVID.
Xasan Sheikh nimankii dekadii ma ka diiday? COVID-19 hadduu ku dhacay, intii kale la socotay ee hodheelkooda jireen midna COVID lagama helin.
Intay wada fadhiyeen, wada socdeen.
Intay wada fadhiyeen.
Ha isku dhadhawaayeen.
Markii uu soo noqday, waxaa u tegey ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Nin COVID qaba oo gacanta saas la salaamay weliba maaragtay.
May.
Labadooda midna ma sito mask.
Haye, iyaguna ma kala qaadan.
Marka qofku markuu ku dhaco taxadir buu gelayaa.
Waa saas.
Ra-iisul wasaaruhuna wuu sii xidhan lahaa, wuu isa sii adkayn lahaa. Gloves buu gashan lahaa.
Laba nin laga helay.
Laba nin laga helay, ogtahay. Maraykan waan ognahay haddii imika aad qaabilaysid qof COVID uu ku dhacay, intuu doona haye, ma qaabilaysid.
Waa dekaduu saxiixi waaye, corona ku rideen.
Corona kuma ridine, anu waxaan sidhi markaa
Waa been bay ka sheegeen.
Cillad caafimaad baa loo sameeyey.
Cabaar iska joogo melihiisa.
Oo waxaa dhici karta sun in dhiiggiisa ay gashay. Madaxweynena ma odhan karo waa la sameeyey intuu meel soo furtay. Marka covidku waa lagu marmarsadaa. In Cabdille Xasan berigii dadka uu dad badan baa xoolo ka tirsanaya inuu ka qaaday. In Cabdille Xasan oo mootan ayaa qaar odhan jireen, xoolihii xalay waxaa naga qaaday ciidankii daraawiishta in Cabdille Xasan. Marka waxay odhan jireen hafar iska hafar.
Iska hafar, isagaa dhintay.
Covidkaas anu waxaan u arkayay marmarsiyo.
Hafar waa la hafri.
Astaamaha haddaba muuqaalka ka muuqda Xasan Sheekh, dee COVID-19ku wejigaaga waxba kama bedelayo physically. Xasanna madaxweynahan waynu arkayno nabaro dhinaca isha iyo ciladaa jiray. Marka ciladahaas waa ciladaha sunta.
Ay suntu leedahay.
Ay sunta leedahay.
Marka khatar buu galay.
Marka ninkaas waxaa halis uu ku galay horta dekadaha uu diiday. Tii u daridna waa tan. Qodobka ma haysaa? Markii Farmaajo xilkii uu kala wareegay Xasan, waxaa aad u faraxday oo dabaal degtay Kenya.
Kenya, ha.
Oo u qaadatay Xasan iyo Farmaajo inaanay isku Soomaali ahayn.
Ha, kala Soomaaliyiin.
Qoladii jaadka ee Miro miyaa la yidhaha qoladaas? Qabiilka waa qabiil baa lagu yidhi magacood. Ayaa miroogii soo guray. Mabay hubsane, baarku may kasoo gureen. Jawaano bay kusoo cabeeyeen.
Haye, madaxweynaha u fadhiisay yiraahdo.
Xasan Sheekh jaadkii muu fasixin. Jiq buu kaga dhigay. Qoladii mirooga la odhanayna way soo gureen miroogii. Baalka hal diyaarad baa laga soo bixiyey, diyaaradda hawada laga celiyey. Dabeetana hawada pilotku way hadleen, waxay Diyaarad bay ka soo bixiyeen.
Diyaarad bay ka soo bixiyeen.
Waxay dhaheen waxaan geynaa magaalada Hargeysa. Hargeysa mirooga ma cuntaa lagu yidhi. Hawada haddaydan hadda ka bixin, waa lasoo ridayaa diyaaradda. Diyaaraddii dib bay u noqotay. Waxay ka degtay Kenya.
Kenya dib ugu laabtay.
Uhuru madaxuu qabsatay.
War waxaan maxay tahay beleetan iyo qiyaam?
War Xasankani Farmaajiyii horaaba la qaatayba oon iska ogeyne.
Waa Xasan kale.
Waa maxay?
Ka noo soo dhuuntay.
Muxuu haddana sameeyey? Shirkii IGAD madaxweynayaashu isugu imanayeen ayaa Kenya lagu qabanayay, Nairobi. Xasan wuu gooyey.
Turki iska aaday.
Turki iska aaday. Waa lala hadlo, waxaa la ra'iisul wasaaraha War Kenya iyada inoo talinaysa waxay ku leeyihiin ra'iisul wasaare Xamse noo soo dira.
Maxaa dhacay? Noo soo Haddii aad adigu haddii
Haddaad baaqatay. Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Wuxuu u diray Mahdi.
Oo iyo xoogaas ku soo jimicso.
Mahdi Guuleed oo weli ah ra'iisul wasaare ku-xigeen, ilaa lama magacaabin madaxdii wasiirade, ayuu u tegey. Mahdi waa ayo? Mahdi Guuleed waa ninkii Kenya ku taagnaa ee badda la dagaalamay.
Dacwadda isaga ka mas'uul.
Dacwadda. Marka Xasan wuxuu u diray Kenya nin aanay arki karayn.
Yaay.
Xasan Sheikh maalinba waa maalin cayne.
Maanta waa turto.
Waxaan ku mahad celinayaa dekedaha uu ka diiday nimanka Carabta.
Carabta.
Waxa aan ku bogaadinaya oo kale oo ugu hambalyaynaya Kenya oo jiq kaga dhigay. Marka aniga waxaa iga muuqda Xasan iyo qofkii kale madaxweyne ah. Anigu waan taageersanahay haddii uu dadka shisheeyaha ah uu hankiisu fiican yahay oo isu tusayo inuu la mid yahay dowlad la siman.
La siman,
Anigu malihi Kenya ha lala dagaalamo, Etoobiya ha lala dagaalamo, Jabuuti ha lala dagaalamo, laakiin mararka qaarkood waana maya odhan kartaa.
Hadda waa diidi kartaa.
Aad diidi kartaa wixii qarannimadaadi. Intaasba Xasan Sheekh uu sameeyey.
Yeelaya.
Hadda wuxuu joogaa wadanka Turkiga.
Turkigu hadda iska baashaalay.
Turkiga Baashaalkaa ka sokow, weli cilada caafimaad ee dhinaca dhiigga ah ee aanan ku tuhunsanay in nimanka Imaaraadku ay ninka odaga ah ay sun ama maado suna ugu dareen cunto In la soo eegiyo, double check la sameynayo.
Ayuu joogaa. Shaahiisii. Bal xaaladdu meesha marayso.
Meesha marayso. Waxaan kale ee eeg, Xasan COVID-19 wuu qabay, soo maha? Xasan Sheekh Abu Dhabi dad Soomaali u qaabilay.
Community.
Marka madaxweynaha qaadsiiyey COVID-19 dadkii uu la hadlayay, soo khalad weyn maaha?
Dee waa la xidhi lahaa.
Turkiga imika dad buu qaabilay, iyadoo ahayd Xasan Sheekh markuu kugu dhaco baalkan la yidhahdo COVID, 3 bilood dadka looma tagaba.
Waa imaad.
Waa laga fogaadaa. Bahashana waa la xidhaa. Xasan ma xidhna alaabtaas oo dhan. Marka hawshu waa hawsha dhinaca Imaaraadka ee mu'aamaradaha ay sameeyaan.
Sameeyaan.
Maxay saa u sameynayaan Imaaraadku? Waxay sameeyaan ilmaadarood bay ku sameeyaan iyaga dhexdooda.
Isku sameeya.
Ayaa isku sameeya oo Aakhira isu diraan.
Aakhira isu diraan.
Xasan Sheekh waxaanu rajaynaynaa caafimaad baynu rajaynaynaa iyo inuu dalkii nabad ku soo noqdo. Talada ugu horsan siiyana waxa weeye inuu nimankaa faashishka sita dhaqankaa maynaan lahayn dad Soomaaliyeed oo faashishkii Afrikaanka dadka qoorta kaga jaraya maynaan lahaan jirin.
Haysite.
Taas waa taa. Arrin kale ayaan usoo jeedinayaa ninka la yidhaahdo, haddii Ilahay ku Xasan Sheekh. Ceebo waaweyn baa ka socday in dhaweyto social media. Ceebo laga aamusi karayo, la qaran karaya maaha.
Security.
Waxa gef loo geystay oo sharaf dhac iyo xumaan weyn lagu sameeyey laba muwaadin oo Soomaaliya oo mida gabadh tahay, Naciimo Qorane iyo inan wariyo Cabdirasaaq Terra la yidhaahdo. Labadoodaba waxaa laygu yidhi waxay joogaan Turkiga.
Turkiga aadeen.
Labadooda waxay qoraan maqaalo ay ku dhaliilayaan dowladdan Xasan Sheekh. Dhaliishuna qof kasta muwaadina
Waa dhaliili karaa.
U dhaliili karaa.
Sax wey.
Wax weyn maaha inaad page-kaa ku qortid dowladda Xasan Sheekh ma fiicna, way fiican tahay, waa sidan, wax weyn maaha. Si kasta ha noqotee, dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh wuu ogyahay, anu malihi, laakiin dowladdii sita magaciisii Somali email ah, haddaa aragtid somali.gov oo Soomaaliya.
Waa dowlad weyn. Baysite. Waa Soomaaliya wey.
Waa official. Boggaas ayaa email uga dacwooday Facebooka in labadan qof ay dhinteen bir hore bishan.
Wasaaradda ka soo baxday.
Waxay ka soo baxday, ha.
Dawa walitaasi.
Soomaaliya ka soo
Waa naga dhintay bay, Ilaahay naxariista janna ka waraabi.
Markaasay baasaboorradoodii oo ay hayeen dee ilaan halkaas ka qaateen Ha, oo civil service ah, koobiyadoodii inay dhinteen iyo database wixii dee taariikhdoodii waxa iyo xilliga dhinteen bay soo dhigeen.
Oohin bay kusii qoreen. Koobi ka sameeyeen. Bay samaysteen. Bay direen.
Facebook automatical wuu xidhay. Waayo, muxuu xidhayaa? Haddii shakhsi soo qori lahaa, been abuur baa loo arki lahaa.
Dad dhintay wey.
Somali.gov ayuu qiimeeyey oo yidhi waa dowladda Soomaaliya.
Oo yidhi Waa dowladda Soomaaliya.
Labadaa qof gef baa lagu sameeyey iyo mu'aamarad.
Wali waa gabadh wey.
Mid waa gabadh. Taa waxaa igala sii daran, baasaboorradoodii Soomaaliga ahaa ayaa la fadhiisiiyey, ma shaqaynayaan, hawada laga saara.
Ma wadamay la dagaalamayaan nimanku? Ayo.
Marka waxaad moodaa dowladdii halkii aynu lahayn Al-Shabaab sanadkan hala dagaalanto, inay Naciimo iyo Cabdirasaaq Terra ay la dagaalamayaan.
Labadaas la dagaalamayaan. Kuwaas Al-Shabaab noqday.
Markaasaa haddana dad dowladda taageersan iyo aan ma garanay Facebooki ay soo bixiyeen, labadan bay ku miisayaan.
Bubdada gurayaan.
Markaasaa haddana waxaad moodaa beel iyo laba qolo iyo laba qof oo isdilaya. Waxaasoo dhan waa dad Waa dad iyaguna ku ciyaaraya sharaftii dowladda.
Sheeka isu bedeshay.
Hadda ka hor ayay dhici jirtay in layska qabto Facebook, layska xidho, hebelaa laga xidhay Facebook, hebel baa laga xidhay. Laakiin arrinta cusub waxa weeye Dowladdii baa ka qayb qaadatay oo qodoba.
Dowladdii baa ka qayb gashay. Dhalinyarada dowladda magaceeda isticmaalaysa.
Iyo geeridan dee ay isticmaalayaan. Markaan arrimihii dib u baadhay, emailkaas wuxuu ka yimid Somali ama oo lasoo gaabiyey som.gov.
Waa dowladda Waa emailada dowladda.
Somali government. Waa Somali government. Arrintaasi waan ku dhaleecaynaynaa dowladdaas.
Ku cambaaraynaa arrintaas.
Xasan Sheikh waxaan furaynaa, Xasanow, de intii aad timiba Dubai iyo baad busy ku tahay qoladan kale ee Turkiga.
Bal ciyaalka qalaabo.
Ciyaalka la hadal.
Kala hadal.
War Ciro, ciyaalkaaga la hadal, Xasan Sul.
Ciyaalkaaga la hadal, Ciroy.
Ciyaalkaaga aamus buuri.
Ciyaalkaaga naga aamus.
War Xasanow, ciyaalkaaga Aamus oo mar dambe somali.gov Yaan la isticmaalin.
Naga aamus. Yaan isticmaalin. Dad Facebook laga xidhay.
Hadda Facebook oo weliba dhimasho loo saadin.
Dhimasho ah Arrin xun wey.
Arrintaasina ni waa arrintaa. Intaas waxaan kaga baxaynaa magaalada Muqdisho. Waayahay, 1-dii Julaay waa maalintii midnimada Soomaaliya.
Haye haye.
Halkan Waa maalin Aad baa lagu dabaaldegay halkan.
Maalin weyn. Maalin weyn maanta.
Laakiin dhacdooyin aad u fara badan oo qaar qosol leeyihiin oo qaar cajiib leeyihiin ayaa dhacday.
Ayaa dhacay. Qaar yaab leeyihiin.
Intaynan u gelin horta July, waxaa halka yimid danjirihii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Muqdisho.
Muqdisho yimi, ha.
Waxaa lagu casmay 1da Luulyo inuu kasoo qayb galo.
Kasoo qayb galo, ha, xaflad la xafladeeyey.
Loo xafladeeyey. Meel baa lasoo keeno, su-aalaa la weydiinayay. Su-aalaha la weydiinayay, sida Soomaaliya inta farta la taago wixii la doono lama weydiinayna. Code number baa lagu siinaya.
Koodhkaasaa ku diraysa.
Koodhkaasaad ku diraysaa su-aashaada. Su-aashii automatic ambassadorki Oo fadhiya ayay u tegeysaa, markaasuu ka jawaabaya.
ayuu tegeysa. kadibna ka Jawaabaya.
Laakiin isku qabsi aniga ma hadlaa dhiidhaa ma jirto.
Ma jirto, ha, hawshaas ma jirto.
Waa laisu hoosgeliyay marka. Nin ka socda Somaliland oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Cali Boos oo reer Minneapolis oo calamasita ayaa loo iyo koox afar qof mise shan buu watay, adaa goobjoog ahaa, ayaa meeshii tegey oo yidhi: "Anaguna haddaanu Somaliland nahay, ambassadorkaas ayaanu doonaa inaanu la hadalno." Fursad buu waayo, meel buu ku qabsaday Cabdirasaaq safiirka.
Oday iska la gelgay.
Oo yidhi: "Maxaad noo ictiraafi weyday?"
Haye, kala ku qabsaday.
Kale ku qabsaday. Safiirkii wuxuu ku jawaabay: 62 sano wixii aan aaminsanayn oo ah in Soomaali mid tahay oo iyo midnimada Soomaaliya ayaanu Maraykan haddaan nahay weli aaminsannahay, idinma ictiraafsanin meesha la yidhaahdo Somaliland.
Ha, waxba kama bedeli karaan. Somaliland madaxdeena u sheegnay.
Madaxdeena u sheegnay.
Sida Muuse Biixi oo kale.
Muuse Biixi iyo madaxdii markay noogu yimaadeen Maraykan, Washington, intaasaan u sheegnay inaanaan idin ictiraafsanayn oo dad Soomaaliyeed aad tihiin, laakiin midnimada aan ictiraafsanahay.
Ha, oo meesha naga taagantay. Midnimada ha la ilaaliyo.
Intaas cay iyo aflagaado Midna maaha.
Midna maaha. Waa siyaasad.
Waa xaqiiqi jirta dee.
Ah, dowladaha dhex taala.
Intaa kadib meesha dagaal baa ka dhacay baa la yidhi. Adaa goobjoog ahaaya. Cabdirasaaq iyo tu yaroo 17 jira oo say wallaahi ah oo halkan ku kortay oo gobolka Sool ka soo jeeda iyo safiirkii ayaa isqabsaday.
Madaxa isla galay.
Dabeetana waxaa israacay safiirkii iyo ayaa isku ray noqday iyo gabadhii yaray.
Gabadhii yaray.
Caliboos baa daaqada lagala baxay.
Haye, sabaxad.
Arrimahaas bal horta inoo faahfaahiya sino.
Cali, waa saas sheegtay. Arrintaasi waa dhacday, su-aalahana waa la weydiinayay safiirka. Safiirka markay dhammaatay su-aalihii iyo khudbaddii waa meesha kaga akhrinayay ayaa adiga arkay marka lasoo istaago nin walba gooni ayuu su-aal weydiiyaa ama ay u wada sheekaystaan. Gabadh Sool iyo Sanaa ka timi oo 18 jir oo dadka meesha ku koraya iyadana meesha taagnayd, Caliboosna meesha soo istaagay. Wuxuu ku soo celiyey su-aashii ahayd: "Haddaanu Somaliland nahay, maxaa naloo ixtiraaf waaye?"
ictiraaf
Waayo anagu waxaanu horumar baanu gaarnay, aanu kaga tira aanu ka Soomaaliya aanu ka mid ahay, sida nabadoo kale iyo waxaas. Gabadhii yarayd waa soo booday, waxay tiri: "Sool iyo Sanaag ayaa meesha ku jiro kasoo horjeeda Somaliland."
Waay, iyana dhibaatooyin baa lagu hayaa.
Iyana dhibaatooyin baa lagu hayaa. Safiirkii ayaa gabadhii yareed ku raacay oo yidhi: "Arrintani waa sax, Sool iyo Sanaag ayaa dhibaatadaas ay gabadhaasi sheegtay lagu hayaa."
Waxayna taageersan yihiin midnimada.
Ha, Caliboos ma hadhine, su-aal buu weydiiyo oo ah inuu weli kusoo adkeysanayo in uu ninkani uu yahay nin halkaa taagan uu hadda ku dhawaaqo Somaliland go-aankiisa.
Isaga hortiisa.
Hortiisa.
Waraa waa nin adag.
Gabadhii ayaa haddana soo booday oo u jawaabtay, waxay tiri: "Nin adeerkayaan guriga kaga yimi oo aniga adeerkaya aabbahay la dhashay ayaan guriga kaga yimi," bay tiri.
Oday adeer ah.
"Waa very confused," bay tiri. "Adigu soo Sanaa kama iman?" "Haa," buu yidhi. "Waa very confused baa tiin," baa tiri. "Aniga haddaan meesha ku dhashayna confused baad iga dhigteen. Marra Puntland baad u ordaysaan, marra Somaliland."
Marka waxay tiri: "Adeerkay maalin wuxuu tagaa Garowe, maalin Hargeysa."
Marna Garowe tagaa. Astaantii baan kugu arkaa adna. Marka waxaad ka simantiin maa waxaad rumaysan tahay ama waxaad diidan tahay. Halkaas gabadhaas.
Waryaa, qof cajiib heshay.
Ha, isla googo'een, aduu saasay ku kala tageen.
Marka isagii calaamadiisii waay.
Iyo calaamadiisii.
Waa lugayaan.
Gabadhaasaa khashaaday.
Waay, intaasna waxaa goobjoog ka ahaa ambassadorki.
Ambassadorka markaa joogay. Oo markaa gabadha isagu u qiraayay in ay Sool iyo Sanaag ay diidan yihiin.
Ay diidan yihiin Sanaag.
Ha, weli ku jirto dhibaata ka jirto.
Marka safiirku waa nin war badan haya.
Oo, ha, de waa nin safiir.
Waaya, intaasaa dhacday.
So I can say the same thing to these authorities at the same time. What is the U.S. Policy? Our policy is the same policy since the last 62 years. Yeah.
Waayahay, 1dii July anu horta waxaan soo dhex maray Lake Street oo loo xidhay, jidkaa dheer oo loo xidhay Soomaaliya ama Soomaalida in lagu dabaaldego.
Soomaaliya, ha.
Marka sanadkii mar baa laysu yimaadaa. Dad fara badan baad ka helaysa.
Dad, ha, Soomaali aad goor hore kugu dambeysay.
Hadda maxaad leeyahay, maalina Puntland buu noqonaya, maalina xaggan. Aniga lafteeda ayaa maalinba magaalo noqda. Xaggaad igu ogeyd?
Ya.
Xaggaad igu ogeyd?
De waxaan ku Somaliland kugu ogaa.
Baad igu ogeyd inaan reer Hargeysa ahaa.
Ha, ma nin reer Hargeysa ahayd, reer Hargeysa aad ka mid ahayd, halkaa ku dhalatay, wax ku baratay, ku barbaartay.
Waaya.
Waxbaa ka gedisay.
Ha, waxba haddana waxyaaba kala soo kordhay.
Meel kale.
Reer Baydhabona waan ahaa.
Soo wahay.
Waa aniga ka shaqayn jira Baydhabo. Oo dad badan oo asxaabteeda ah ayaa markay arkaan yidhahdo, "Waa ninka reer Baydhabo." Meeshii aan maraynay jidkii waxaa iga soo baxay nin leh saaxiibkay Cali Qoryooley.
Ha, Qoryooleydi, Qoryooleyda.
Qoryooley oo hadlaya oo Cali waa nin reer Qoryooley ah, Maxamed Jiilaani baa la yidhahdaa, isna waa runtiisa.
Ma Qoryooleydii Xamar u dhoweyd?
Qoryooley Xamar u dhoweyd.
Baa magaca kula baxday.
Naanaystii ugu horreysay Cali Qoryooley baa la odhan jiray. Marka social media uu soo dhigay ama aan soo dhigay aniguna dad badan baa diido, yidhi, "Goormaad Qoryooley tagtay?" Marka Maxamed Jiilaani ayaa anagoo yaryar baa malaha noogu dambeysay baan leeyahay Qoryooley shaqadeydii qaranka ayaan joogay, aniga iyo inamo fara badan oo ka tagnay magaalada Hargeysa ayaa nala geeyey dugsiga sare.
Adiga waa soo
Xuska 1da Julay sidaan sheegnay meel walba waa laga xusay. Waxaan isna ku tusi doonaa fanaankeenii Cabdi Baadil Ayaa baaskiil wuxuu kaga soo tegey Jarmalka, baaskiil Netherland, Holland ayuu ku tegey si uu uga qayb galo xuska.
Meel laga xusay. Cabdi Baadil. Waree.
Xuska ii sheeg, 1da Luulyo.
1da Luulyo.
Weliba baaskiilka maxaa keenay marka? Dee gaaskii baa samada maraya sama. Cabdi Baadilna waa nin lexjeclada aad u yaqaana.
Waa xisaabiyey, isu gegeyey.
Wuu xisaabtamay. Baaskiil buu ku haystay.
Wuxuu yidhi tan laga dabaalan maayo. 1da Luuliyana waa rabaa inuu tago.
Waxaan ku tusayaa baaskiilkii isagoo la firigfiriglo baabuurtii Jarmalku ay marba dhinac uga leexanayaan.
Ninkaas waa dhintay.
Bal daawanayna. Sawirkan waxaan ku xijinayaa sinu Cabdi Baadil isma arti aniga lafteeda oo gaaskii ka tashaday.
Adiga laftaada.
Oo gaarigii meel dhigay. Oona baaskiil aan fuulay.
Waa waree.
Bal iyadana aan Cabdi ku aan Cabdi ku xijiyo.
Jeclo badan Tan waa baaskiil bas ugu imanaysaa.
Intayda waxaa naga daran. Horta gaaskii cirku maraya baabuurka.
Maraya, Iyo dhul,
Sidaad u wadi jirtay uma wadaysid. Aad buu qaaligaroobay.
Aad iyo aad.
Cadaankii cadaanka ahaa ayaa basas raacay inta basas inta baabuurtii langareeya.
Xisaabtamaya, ma wadi karo.
Saaxiibkan Caliyare ayaa isagu awal bilaabay inuu gaariga Ka yimaado.
Ka yimaado. Baaskiilkiisa kacaysto.
Oo baaskiil wax soo kaxaysta. Iminka xitaa baabuurka spare parts Ayaa la leeyahay.
Waa la leeyahay.
Xilliga Maraykanka qaali bay noqdeen. Marka baabuurka hadduu xitaa kaa yaro jabo, cillad kaa gasho, iyana lacag aad u fara badan ayaa ku baxaysa.
Ayay noqonay.
Cali haddaba wuxuu ina dheeryahay isagu baaskiil ma kaxaysana, lug buu bilaabay. Gurigiisoo 5 mayl inoo jira ayuu soo lugeynaya.
Waree, ninkaas waa jabay.
Haddana wuxuu Wuxuu tegay
Qorax kuleelkaas lugeynaya. Kanada baaskiil ku galay.
Baaskiil bas buu ku galay, bas buu ku galay. Dhaqaalihii ayaa saameeyey. Marka waxaan loo jeednaa waxa weeye gaaskii ama batroolkii iyo maciishadii oo sare u kacday.
batroolkii, Maciishadii,
Iminka intii labada qof ay ku qadayn jirtay maalintii cuntada, marka makhaayadda laga hadlayo, laba qof intay ku qadayn jiray Lacagta hal qof uu ku qadayn jiray ayaa iminka laba qof Ma intii ay labada qof marka hore ku qadayn jirtay Hal qof baa ku cuntaynaya iminka.
Waxba lagama cuni karo, Cali. Laba qof. Ayaa hal qof ku cuntaynaya. Waana sii kor buu kacaysaa hadda.
Sii kacaysa. Marka waxaad moodaa inay aad u kacayso.
Aad u kacaysaa.
Marka laxijaalada Cabdi Baadil oo kale ayaa loo baahan in la galo. Waxaynu tegaynaa Ohio. Ohio waxaa ka jirtay, haddii Ilaahay ku oran yahay, 1dii Luulyo la dabaaldegayo.
Xafladdii.
Fanaankeenii dhalinyarada Nucmaan oo isla meel ka hees Oo haysta waraaqo flyers oo laba xildhibaan oo Soomaali xildhibaan yaan odhan, dad u ordeeya in ay noqdaan city councilka u tartamaan oo wiil iyo gabadha.
Meel ka heesaa.
Waxaa la ordaya laba cadaana. Waa mise halkaas? Afar.
Afar.
Labada Soomaali markaa waxay xigsideen, maadaama 1dii Luulyo loo dabaaldegayo, inay dad Soomaaliyeed yihiin, inay Nucmaan u dhibaan, yidhahdaan Dadka noolaha waxaa tirahdaa war labadaa ha loogu shubo.
dad Soomaaliyeedna yihiin, War la balla walaalow. Loo sheego, ha loo Waa sii jiri jirtay.
Waraaqi isagoo saa haya horena u dhici jirta. Nin baa soo ordayo, labadii warqood intuu kala boodo, videogaa daawan doonta, ayuu jexjeexaya.
War balba aniga lama raagtan kaalay. Talo waayo.
Wuxuu leeyahay isagay dad badan horta kale intayna labada Soomaalida dooran lahayn, aynu dooranno labada cadaanka ah.
Isagoo caddaanku lacag ka socon.
May, kama cunin. Waa hawl kale. Ohio ayaa reer Macalin Quwaaxa u badan ayuu yar ku tirsan yahay.
Ha, waa majority-ga meesha iskale.
Majority-gu waa Farmaajo kooxdiisa.
Reerkiisa.
Labadan la dooranaya, wiilkii gabadhu, waa Deni kooxdiisa. Marka ninkani wuxuu ku leeyahay
Deni waa tu waagii sabaxadu la seexday.
Deni waa kii intuu khudbadee yidhi nin Farmaajo la yidhaahdo Ayaa ujeedada u weyn ay tahay.
ayaan tuurayaa. Isna wuxuu yidhi kale.
Iyana wuxuu yidhi labadaa reer ilmo Deniya Weyn inaan jeexjeexo oo labada cadaankaa doorano.
Ayaan ujeedada ugu weyn.
Marka wuxuu taagan yahay labadaa reer Puntland ee u ordaya city council Meel adag bay maraysaa.
Waryaa siyaasadda halka timi.
Siyaasadda meel adag bay maraysaa.
Gow haye.
Reer Macalin Quwaxan Farmaajo ka socdana waxa weeye maalin ay ka argutaanba oo kusoo qabanaya.
Nima xilaa baa kuwa dhex wareeray.
Isna mikrofoonka ba tuura bal daawad.
War waxa Soomaalinimada tanaa.
Bal intaa yar daawad.
In bulshada loo sheego waajib.
Ilhaan Cumar waxay ka qayb gashay laba show, show loo dhigayay Sharma Boy iyo show Seraar. Fanaanka Suldaan Seraar loo dhigayay. Labadoo ka qayb gashay. Kii Suldaan Seraar oo aad loo buuxiyey oo meel kubadda lagu ciyaaro basketka lagu dhigayay ayay timi si ay laba kelmadood uga dhiibato, Abaalgudna u siiso Seraar.
Uga dhiibato. Ha ba u timi.
Dabeetna waa lagu oriyey.
Oris orisa.
Qayladaa yeedhay.
Tani maanta.
Down, down, Kooda Luliyo isla waalatay.
Kooda Luliyo isla waalatay.
Gabadhii meel ay gashay garan weyn. War maxaa dadkan ka siiya?
Dadka shacabkaaga weeyaan.
Deji bay istiri. Adaa lagu dhahdaa.
Waa dejin kara weydi.
Waa deji kar weydi.
Afkay furatay.
Afkay furatay.
Haye, de Soomaalida waa isku dayataa.
Anigu sheekada waxaan fahmi waaye waxaa gabadhu samaysay. Haddii la isleeyahay malaha arma Sharma Boy ay isku xaafaday waxaayeen waa kaa maxay uga qayb gashay kan uga soo qayb galaysaa? Xaggaa ma aha.
Taasna Ma aha.
Waana xaggaana ma aha.
Labadaba ka soo qayb gashay.
Sheekadu waxay isugu soo biyo shubatay. Sidee bay ninkeedu caddaana oo ninka caddaanka ah uu nin Soomaaliya ka qaaday gabadha ay meesha u keentay?
Ninka xalaasha ku qabay leeyihin maxaa meesha u keentay?
Maxaa meesha u keentay? Xilli Sharma Boy marka showgaa ka qayb galaysay lamuu socon ninku. Ragga Soomaalida waa iska masayrku waa jiraan.
Ragga Soomaalida waa
Arrintaas arrin masayr ah oo ah Ay rag Soomaaliyeed ka timi ayaa oorintaasi u badnayd.
rag Soomaaliyeed ka timi.
Bal Siyaasad howlood baa ka taagan oo koodii Luuliyo ka dhacay.
Wax siyaasadda maaha. Ka dhacay. Waa dooshu waa baanta kooda Luliye.
War hawshu- Meesha way waalsama.
Kooda Luliye meesha waa washay.
Intaas intaa kaga tegi doona. Dagaalka u weynaaba haddana weli koodii Luuliyo ku jirnaa.
Oo dagaal ah. Soomaalidu inay dagaal kama maranto.
Waxaa laga bartay Yaasiin, waxaa laga bartay Kowda Luulyo had iyo jeer Somali Museum ayaa qayb weyn Ka qaadan jiray.
Maalinta dagaalka in loo bixiyahay. ka qaata. Ha, saas ayaa jirtay.
Oo aqal Soomaali keeni jiray.
Keeni jirtay.
Oo hidiyo dhaqanka ciyaari jiray.
Daaniska, gabayada.
Kooxdii ayaa maanta gees lagu riixay. Qolo hor leh ayaa soo baxda oo la yidhaha Hidisoor.
Hidisoor.
Anigoo markii ugu horreysay.
Iska fiicanta laba kooxood bay jirtay. Haye.
Horta aqal Soomaaligii Somali Museum ayaan lafteedu tago xasri gal.
Aqal Soomaaliga amba gal baan sidii.
Marka waxaan ku arkay Hidisoor oo ku qoran. Gabadh meesha joogta wadi waxaan ku yidhi ma Somali Museum baa? May bay tiri. Annagaan la yidhaha Hidisoor.
Hindisoor baa layaa kuwan.
Hidde soor.
Hidde-soor,
Hawshaas marka halkaa marayso ayaa stagekii laisku qabsaday.
Joogine.
Dagaal iyo feerilaad.
Marka waxaa la bilaabay ciyaarta Soomaaliga.
Ciyaartii Soomaaliga ahayd. Dadkii meesha ka hadlayay ama ninkii soo dhaweynayay wuxuu soo dhaweeyey si official ah Hidisoor.
Haye. Oo
Somali Museumka wuxuu ka dhigayaa markaa dad aan la casumin laakiin khasab ku yimid.
Wada iska yimaadeen miya iyagu?
Saasay leeyihin.
Ha, mar hadday sitaan.
Okay.
Meeshana wax ka dhisteen.
Dabeetana waxaa la yidhi u kaadiya. Waa la isqabsaday.
Muran baa gashay.
Waa la isriixriixay. Somali Museumka way dagaalameen. Sida annaga meesha nolol ka qaada. Waxaa la yidhi qolada kale la casumay. Qoladana heesaysa. Aakhirkii Hidisoor Ayaa meeshii
Ayaa ku guulaysatay. War Hidisoorkaas soo baxday.
Ya.
Maxay ka soo guduushay? Waa jug soo dhacay.
Waxaa xukumo baa la yidhi oo soo dhisay fanaanka markaan ku hadlaynay Nimcaan Hilaac iyo nin la yidhaha Maxamed Ciise.
Ubaa kooxda soo abaabulay.
Dabeetna wixii ciyaari jiray ay ciyaareen. Kuwa ciyaarayaan eego waa qolo ka baxsatay Somali Museumka.
Dabar Somaliland oo kale waa gono goos.
Waa gonogoos. Qolo Puntland gashay.
Oo ka gooday.
Ha. Ma maqashid kuwa Somaliland Puntland inta ka soo go'an Somaliland gashay.
Kuwa cararo la yidhahdo waa ka baxeen waxoo galay Somaliland.
Qolo Somali Museum ka soo baxday ayuunbaa halkan camiratay dhar gooniya hidi iyaga dhaanta ciyaaray.
Balaa haysatee meesha.
Bal meesha stage waxa ka socdaan iyo challenge-ka iyo loolankana.
Bilah museumka waa loo soo galay.
Ya. Museumkii waa loo soo galay.
Ciidan dhan ba ka go'ay.
Ilaa dadka wax duuba ee wariyaasha ah ayaa iyaguna complain kala qaba oo ah Somali Museum looma ogola in marka ay sameynayaan Xafladaha waaweyn in aanu kamarado la nimaadno oo duubano.
Xafladaha waaweyn. Oo duubano ma ogola.
Oo waxay leeyihiin annagaa gashanayna YouTube-kayga nagama duubi kartaan.
YouTuberna weeyaan.
Waa YouTube-na way leeyihiin.
Laga daawado. Marka qoladan Qoladan Hidisoor ayaa eeganaysa waxa Somali Museumku ay ka xanaaqaan inay dadku u fasaxaan.
YouTuber bay isku darsadeen.
Marka iyaga waxay leeyihiin 1000 kamaradood noola kaalaya oo duubta oo waxaad doonaysaan sameeya.
Gow waryaa, meesha wallahi waxbaa ka dhacay.
Ya.
Waryaa Cali, dagaal adag weeyaan.
Laba suuq.
Ilaa hadda shan ya.
Ha, ninkii Cismaan oo maqnaanshihiisii aad baa looga faa'iidaystay, aad baa looga faa'iidaystay.
Ninka Ceergaabo iska daawanaya.
Haddaanu shir jiraayid ku qaban Ceergaabo
Ha ka baqay, odayaal ba isku soo ururinay.
Oo aanu odhan 1da Luuliyo ee lagu qabtay Wax ka jiraa ma jiraan, looma dhammayn ismaad garan.
Ma jirto. Ninkaa dhibaata haysata.
Halkaasna intaasaa ka taagan. Waayo, qodobkii u dambeeya waa Somaliland. Horta waxaa lagu wereeray shacabkii reer Somaliland, waa la dookhiyey.
Dawakh.
Waxaa dookhiyey Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Xirsi Cali Xaaji, haddii ilaahay afar nin oo caynkaas, Maxamuud Xaashi, ya Cabdiqaadir Jirde, Hebel Wara.
Hebel Waraabe.
Wixiiba waxay ka dhigteen dadkii way ku ciyaarayaan. Maalin waxay leeyihin berito dagaal baanu iclaaminay.
Dagaal baa jira, safgaran weyn.
Waan dagaal xun baa jira. 2 maalmood kadib waxay leeyihin Ergooyin ayaa jira.
Waa walaalaha. Ayaa socda.
Waa mashruuc. Maalintii waxay leeyihin ergooyinkii ayaanu guurtida qaar kaga darnay.
Wallahi
Maalinta ku xigta waxay leeyihin ergooyinkii ayaanu guddoomiyihii ka dhignay dhinaca Muuse Biixi. Maalintii kusii xigta guddoomiye ku-xigeenkii ayaanu ka dhignay dhinac. Waa mashruuc.
Waa mashruuc.
Maanta haddana waxay bilaabeen war waan heshiinaba.
Waa heshiin. Wixii waxaa kama jiraan.
Wixii waxaa kuma jiraan.
Beritana
Waa dagaal kale haddana. Marka Labadii sano Muuse horta waa xariif, ninka Muuse la yidhaahdo.
labadii sano saas ku dhamaa. Wallahi kubad fiican buu soo dhigay.
Horta waa xariif. Dabeeto odayaasha maxaa leeyahay? Cukuse iyo baynu soo daynay, hebel baynu soo daynay.
Hadda qaar bay xidhayaan.
Heshiiya. Ma la heshiiyey?
Kuwa kale Haddana la soo daaya, please.
Afar kale xidhayaan haddana. Haddana waa la soo daayay. Iminka magaalada Hargeysa ayaa dadka waxay noqonayaan, Muuse Biixi marka la eego muddadii uu joogay, dadka waxay noqonayaan qayb la xidho oo xabsiga la geeyo iyo qayb kaloo qadadii u sida. Waa labada qaybood. Qaybna qadadii waxay u sidaan dadka xidhnaa, qaybna way xidhanta.
Filku saas ku dhaamanaya.
Qaybta saddexaadna waa odayaashan shirka jira ay samaynayaan.
Marna qabanaya, marna waa kala tagnay.
Marna waa kala tagan odhan. Marka wixii waxaa loo baahan yahay shacabkii inaan lagu ciyaarin, kii la doonana la xidhin, kii la doonana la soo dayna lagu gorgortamin.
Filim.
Odayaal koofiyadaysta marna la odhan waxaa tiraa waan heshiinay, marna maanaan heshiin. War wixii caalamkiina wuu daawanaya.
Idinkuna waa, anaguna waa daawanayna.
Oo qolooyinka deeqbixiyaashu waxay sugayaan dimuqraadiyaddii ay ballan qaaday Somaliland iyo doorashooyinkii ay caanka ku ahayd inay la shar timaado.
In laga
Laakiin cukusaan soo daynay iyo maanta waan heshiinay.
Maanta waan heshiinay.
Iyo haddii ilaahay ku reeyahay Ha, iyo xamarji ayaan haddana ku celinaa jeelkii.
Cagad baa laygu tuuray.
Wixii dama soconayso.
Waa wareeray, annagana wareeriyeen.
Shalay waxaan ku qoslay dadkii la soo daayay mid ka mid a intuu aad u xanaaqay ayuu yidhi af Ingiriisi baan ku hadlaya.
Haye, ma isaga laftiisii?
Isagii caalamkii ayuu markaa la hadlay. Waree ninkaas wadani, xisbi wadani.
Waryaa, ninkaas adduunku gaarsiiyey.
Markay arkay af Soomaaliga inay meel ku gaari waayeen, shalay bahal Ingiriisiya beesha caalamku way maqashay.
Waryaa, beesha caalamka.
War Somaliland waxaan leeyahay beesha caalamku Shalay ba idin maqashay oo nin wadani af Ingiriisi ku hadlay.
Intaan la hadlayna heshiin. Haye, dhegadaay.
Warar badan buu sheegay. Wuxuu sheegay xitaa af Ingiriisiga in la deldelay.
Isaga jeelka markuu jiray.
Ha, oo labada lugood qoorta madaxana hoos loo Labada lugood inta laga xidhay sida ariga marka la qalayo ayaa intaasoo saacadood.
Inta lagu dhuftaa.
Waray af Ingiriisi waa balaayi marka lagu intaa lagu sheego.
Maayo wallahi, Muse xaaladiisu waa xunta.
Saaka gaaladii oo dhan baa xanaaqsan.
Wala Somaliland.
Cadaankii Somaliland waa xanaaqsan. War arrintaa la soo afjaro.
Wallahi in Ingiriisi la isla gaaro maaha.
Oo Ha, in Ingiriisi la isla gaadho.
In ha Soomaali lagu dhameeyo.
Ma ahayn in arrintaas Soomaali lagu dhameeyo ayaan rajaynaynaa. Dalkuna nabad iyo warwar la'aan iyo dadkan isu gabaya, iscaaya social media isu hanjabaya in waxaa laga baxo sidii hore walaalnimada ahayd ee quruxda badnayd in laisugu soo noqdo.
Nabad. Isu hanjabaya. Dadka Lagu soo dabaalo. Dadkana waa wala heshiin doonaa.
Waaya new issue aan cabaar isri ka warwareeg, laakiin ay igu qasabtay inaan kusoo qaadano barnaamijka. Waxa weeye xildhibaan Indho Indho iyo nin wariye ah oo leh diintu caaye.
Diinta weliba iyo hooyaday.
Iyo hooyaday.
Labu isu darsaday.
Laba isku darsaday.
Laba dembi baa lagu haystaa.
Arrintii baan eegay. Indho Indhana yarkaa hadlay moogta. Indho Indhana wuu hadlay. Wuxuu diin ma caayina sidaasaan idhi. Labadii arrimood baan eegay. Yarku wuxuu leeyahay, ninkan wuxuu igu yidhi diintii hooyada waxaa ku samee ayuu leeyahay buu yidhi. Indho Indhana wuxuu leeyahay ma odhane anoo socdo igujiyo marba war su-aal baan ku weydiinaya, waxbaan ku weydiinaya buu yidhi. Markaasaan ku idhi buu yidhi, war naga tag, weydiintii hooyada waxaa ku samee. Eegada, wey diintii hooyada.
Weydii.
Marka weydii buu jaray buu leeyahay.
Diintii buu ka dhigay halkaa.
Marka diintii hooyadaa bay noqonaysaa.
Haddii ma
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Arrintii waa confuse.
Laakiin waa ogol yahay hooyaday macaayey.
Inuu hooyada caayde waa la wada arkaa.
Haye, laakiin diintu leeyahay, diinta dheeraad
Arrintaa arrintaa marka lagu noqnoqdo, labadaa dhinacba u ekaanaysaa, wax la jarjarayna waa u egtay.
May marka Indho indho.
Waaya. Laakiin indho indho afkiisii isagoo nin weyna ayaynu ku qaadi doonaayo. Wuxuu yidhi anigu diinta ma caayin.
Ma caayin.
Horena uma caayi jirin.
Laganama baran.
Taasaynu qaadanay.
Ma taasaynu qaadanay.
Laakiin kaftanka siyaasadda haddaynu nahay oon gartaa qaadnay indho indho, waxaynu ku xukumaynaa taa aynu wada maqlaynay ah Maamada ama hooyada inankaas.
Hooyada. Maamadaas. Tahay maxaa ka bixiyo?
Weliba laygu yidhi islaantu way dhimato, ma noola. Taa indho indho Waa xaalkeeda waynu ku xukumaynaa.
Waa xaal. Ku xukunay taa.
Laakiinse Tii diinta waa dismiss.
Tii diinta waa ka dismiss weeye. Arrintaas waa turnay.
Markaynu dhinacyo badan ka eegno, dhinacyadan ka eeg waxaa ka mid ah, dad badan baa la sheekaystay warar Hargeysa.
Waa si fiican baynu
Indho indho waxaa lagu yidhi waa nin deeqsiya oo sadaqada aad ula baxa dadka masaakiinta.
Ku fiican.
Waxaa lagu yidhi waa nin salaada marka la aadamo jecel oo yidha war nakiciyo waa la aadamee, oo dadka ku gubaabiyey marya Aan shaah usoo noqonay aan casarka tukanay.
Gubaabiyey. Nin laga filayo maaha.
Nin saaxiib salaada mar waraysi uu dhiibayna wuxuu sheegay salaada subax inay ugu dhalato isagoo soo jeeda uu sugo oo uu tukado. Marka Gartaa sidaa Maxaa soo hadhay?
Gartaa waa qaadnay. Ayaan ku daynaynaa.
Somaliland waxaa iga muuqda warbaahinteeda buunbuunin ziyaada ah. Arrintan aad baa loo buunbuuninaya. Xildhibaan diinta caaye, xildhibaan gabadh wiil caynkaasa ku yidhi Soomaaliya. Marka wixii yaan laga dhiganin wax buunbuuninteeda. Haddii xildhibaanadooda mid kamid ama guurtidu uu yar kufo, in 2 bilood un la yidhaha xildhibaan baa kufay.
Xildhibaankii waa cuustaa ka dhacday.
Xildhibaankii wuu kacay oo dadkiisii buu raacay ayaa loo baahayay in la yidhaahdo.
Ayaa ka fiican,
Marka iyadana waxaan leenahay ha lagu soo afjaro. Yarkana sidaa ha loola xaalo.
Sidaa ha loo xaalo.
Arrintan ha la dejiyo.
Waa dhamaatay.
Haddii Ilahay ku waraya barnaamijkeena maanta intaasaynu kusoo koobinaa. Yaasiin.
Way cala aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Dacaal, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.